إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، mar labaad iyo mar saddexaad iyo in ka badanba Ramadaan wanaagsan. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay iskugu saaranta u barakeeyo, intay qabyada ka tahayna Ilaahay u toosiyo, intaa jiran inuu Ilaahay caafiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeennana Allah inaga dhaafo. Intaa ka bacdi, ikhwaani fillaah, Ilaahay Ramadaanta inaga aqbalo, hidaayadiiyo towfiiqda isaga ayaa bixiye. Allah subxaanahu wa tacaala Allah xaqayna waafajiyo. Mubtilaatu siyaami, soonka waxyaabaha buriya ayaan ka hadlaynaa dhowr qodob. Soonka awalan waxaa buriyaa qofku inuu waxa weeye cunno u badheedho ama cabitaan uu u badheedho, wakadaalika irbadaha dadka waxa weeye tamarta iyo awoodda ay ka helaan ee la isduro iyadoo la sooman yahay. Waxaa kaloo burinaya qofku hadduu qasab, macno waxa weeye kas iskaga matajiyo, soonkiisu waa burayaa. Ka mid ma aha haddaa ogow, qofku hadduu ilowsho ku cuno ama ilowsho biyo uu ka cabo, kaas Ilaahay baa cunsiiyey, Ilaahay baana cabbiyey. Laakiin qofku hadduu u badheedho ayaa laga wadaa. Cunno hadduu qofku u badheedho isagoo inuu sooman yahay og, cunnadaasi soonka way ka burinaysaa. Wa kadaalika cabbitaanka waa sidaasoo kale. Irbadaha tamarta iyo awoodda laga helo iyaga laft. Alxamdu lilah, yarxamukum Allah wayahdiikum Allah yslix. Irbadaha awoodda iyo tamarta laga helo laftoodu way burinayaan. Waxaa kaloo burinayaa, ogow oo qofku inuu kas iskaga matajiyo. Waxaa kaloo burinaya qofku inuu galmo sameeyo, xaaskiisa uu la galmoodo. Mid kale waaba dembi weyne, taa la yskuma hayee, laakiin xaaskiisa uu galmoodo ayaa haddana burinaysa. Waxaa markaa awalan aljimaacu, jimaacu ama galmadu, qofku inuu reerkiisa maalin cadday dib ugu laabto, uu ka dul dhaco, waxay burinaysaa soonkiisa marka uu jimaaco. Faqad badala sawmuhu, soonkiisu waa buray, fardan kaana ow naflan, ama faral ha ahaado ama sunno ahaado, soonkiisa waxba kama jiraan. Wa in kaana aljimaacu fii nahaarin, hadduu soonka maalin cadday reerkiisa u galmoodo. Walaysa lahu ruksatun fi lfitra lazimatuhu alkafaara, qofkaasi ruqso kale ma laha ilaa inuu laasimo mooyaane kafaaratu, kafaara gud inuu la yimaado mooyaane. Kafaara gudkaas haddaba maxaa ka mid ah? Kafaara gudkaa waxaa ka mid ah wa hiya cadqu raqabatin mu'minatin, qoor mu'minad in la xoreeyo. Qoor macna waxa weeye addoomo ah in la xoreeyo. Fa in lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, haddii uu waayo qoor uu xoreeyo, inuu la yimaado 2 bilood oo isku xigta oon hal yoom xataa waxa weeye aan furayn oo xidhiidh ah, 60-ka maalmood ama dhowr iyo 50-ka maalmood oo xidhiidha inuu la yimaado ayaa waxa weeye kafaara gudka looga baahan yahay. Qoor hadduu horta qoor baa looga fadhiyaa inuu xoreeyo. Hadduu qoor uu xoreeyo uu waayo, waxaa looga fadhiyaa kafaara gud inuu la yimaado 2 bilood Oo mutataaliya isku xigta oonan hal yoom xataa waxa weeye aanu dhexda ka saarin, si xidhiidha inuu dhammeeyaa loo baahan yahay. Hadduu yoomka 59aad oo qura uu ka boodu yidhaahdo berri iyo berri dambaan ka dhigayaa, 60 iyo 60 ayaan ka dhigayaa, kow buu ka soo bilaabayaa, waxba kama jiraan wixiisii hore. Laa yuftiru athnaa'aha, labadaa bilood xidhiidh isaga oo ku wada ayuu soomayaa, mana furaayo labadaa bilood iyadoo xidhiidhsan baa laga wadaa, ilaa bicudrin sharciyin, cudurdaar sharcigu uu u baneeyey waxaan ahayn. Dee hadduu xanuunsado khaati bilaahi soo istaago dabeetana looga yaaba inay naftuba kasii jeedo, waa la dawaynayaa taasi. Marka waa sidaas. Ka ayaami alciideyni, amase maalmaha ciidda oo kale. Maalmaha ciiddu hadday kusoo beegmaanna ma noqonayso, waa sharci la ogol yahay weeyi. Wa tashriiq iyo ayaamu tashriiq, ow licudrin xasiyin, ama waxa weeye cudur la taaban karo, kalmaradi wasafar, waxaanu ka maarmayn xanuun iyo safar. Fa in aftara ligayri cudrin, haddaba cudurdaar la-aan hadduu iska furo labadii bilood ee kafaara gudka looga baahnaa, walow xataa yowman waaxidan hadduu iska sii daayo, ladimahu istinaafu siyaami min jadiidin, waxa uu soo bilaabayaa soonkii kow buu ka soo bilaabayaa, liyaxsila atataabacu, si waxa weeyi soonka joogtadii uu u noqdo mid waxa weeye xasiloon oo sidaas ku dhammaado. Mutataabicayni waxaa laga wadaa shahrayni mutataabicayn. Fain lam yastatic siyaama shahrayni mutataabicayn, hadduu kari waayo miyaa, fa yudcimu 60 miskiinan, 60 qof buu quudinayaa, 60 qof buu cunsiinayaa. Likulli miskiinin muddun buu siinayaa, muddu caama waa raashinka wixii uu qofku ilaa hafur suxuur wixii uu u baahnaa dhayan ayuu gudayaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hureyre ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qiso cajiiba weeyaan. Annagoo maalin maalmaha ka mida Nebi Maxamed agteeda salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh iska fadhina ayaa id jaa'ahu rajulun baa u yimiday oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, halagtu, waan halaagsamay buu yidhi, waan halaagsamay. Ma ujeeda? Waan halaagsamay, sidaas ayuu ku yidhi Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Qaala wuxuu yidhi nebiguna salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi: maa maalak, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii, gabadhayda ayaan ku kor dhacay, macnaa waxa weeye galmaan la sameeyey oo galmood, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi waxa uu ku yidhi ninkii: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, warqoor aad xorayso ma helaysaa? Sidaas ayuu ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu rabbi calayh. Markaasaa wuxuu yidhi, qaala laa, maya. Markaasaa haddana wuxuu ku yidhi: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo isku xigta ma soomi kartaa? Wuxuu yidhi maya. Tan haban ku dhaceetu labaad maanaa qaadi kara. Wuxuu yidhi markaa: fahal tajidu itcaama 60 miskiinan, 60 qoor ama 60 qof inaad cunsiiso oo raashinkooda quudkooda aad bixiso ma awooddaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: famakatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi waa aamusay. Ninkiina meeshuu fadhiyaa ogow. Wakhti cabbaar markii la aamusnaa ayaa fa baynamaa naxnu calaa daalika, annagoo sidaasa xaalku aanu iska beddelin, uutiya annabiy sala allahu calayhi wasalam bicaraqin fiihaa tamrun Waxaa loo keenay Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh sallad weyn oo timiri ay ku jirto. Waalcaraqu almiktaal waa shayga wax lagu miiso. Marka salladii timirtu ay ku jirtay ayaa waxa uu yidhi, qaala ayna saa'il? Nabi Maxamed baa yidhi salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, kii wax i weydiinayey aaway saa'ilka ahaa? Fa qaala wuxuu yidhi, ana, waykan aniga wey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, khudhaa fatasaddaq bihi. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, qaado oo sadaqadaysto, kanun la bax. Fa qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, acalaa afqara minii yaa rasuula Allah? Ma mid aniga masaakiinsan baa jiro oon ku sadaqadaystaa weliba? Yaa qof aniga iga baahi badan labadaa buurood inta u dhaxaysa dhagaxmadowga ah ma jiro, saasuu yidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa bayna laabatayhaa, yuriidu alxaratayn, labada shiil ee dhagaxmadowga ee waxa weeye isagoo u jeeda ay labadaa inta u dhexaysa aniga qof iga hooseeya ama iga faqiirsanimaba jiroba. Gurigayga wax ka baahi badan oo iga sii hooseeya lama helayo. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed baa ku qoslay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Humma xataa bada'at anyaabuhu, ilaa dhoolashiisu ay ka muuqdeen. Huma qaala wuxuu ku yidhi, adcimhu ahlaka, orodoo haddaba reerkaagii unquudi. Marka qofku hadduu xataa waxba awoodi waayo reerkiisa inuu ku quudiyo, hadduu helaayo dee waaye waa laga gudayaa kafaaradaasi, ama waxa weeye kafaara gudku waa ka dhacaya. Ma ujeedaa? Haddii laakiin uu helayo waa inuu sadaqadaysto, ileen xaaskaagood wax siisaayba waa sadaqe. Marka akhyaarey, waa qiso aad iyo aad u cajiib badan oo waxa weeye in badan oo laga yaabaa dadku inay iskaga dhacaan oonay laakiin dareensanayn. Marka ikhwaani fillaah, reerka oo lala jimaaco ama waxa weeye lala galmoodo maalin cadday iyadoo soon la qabo, soonkaasi sunno ha noqdo, waajib ha noqdo, horta soonkaagii waxba kama jiraan. Waxaa lagaaga fadhiyaa hadduu soonku waajib uu yahayna inaad qoor xorayso. Haddaad qoortaa weydo, inaad waxa weeyi 2 bilood oo kaamila aad soonto oon maalin waxa weeye wuxuu sharci ogol yahay mooyaane aanad ka saarin ood xidhiidhiso 60kii maalmood. Saddex, waxaa kaloo loo baahan yahay qoor baa horta loo baahan yahay in la xoreeyo. Haddii la waayo waa 2 bilood in la soomo. Haddii aad awoodi kari weydo taana, inaad 60 qof aad ama waxa weeye 60 qof aad quudiso ood cunsiiso. Haddaad taa awoodi kari weydo, inaad waxa weeye sadaqo ahaan waxun aad ula baxdo. Haddaad xataa awoodi weydo, qoyskii aad waxa weeye ku dhacda unta inaad quudiso wuxuu Ilaahay kuu dhiibo, taasna waa sadaqo. Sidaas ayaa marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ninkaa isaga ah salladii timirta ee sadaqada la keenay uu u siiyey, dibna reerkiisa u quudiyey. Ma kaa gudaysana lama odhanay, waxa la yidhi orodoo reerkaaga un kula bax. Marka qisadan waa qiso cajiiba. Waa marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Waxay tahay waxyaabaha soonka buriya ayaynu intan iskugu soo tabinay. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Marka waxa u horeeya ayaynu nidhi waxyaabaha soonka buriya in waxa weeye bilaa khilaaf waxaa la isku waafaqsan yahay qofku hadduu cunno u badheedho soonkiisa waxba kama jiraan. Wakadaalika cabbitaan hadduu u badheedhana soonkiisa waxba kama jiraan. Irbad la duro Oo awood iyo tamar isaga siinaysa ama uu ka helayo, taasna shaki kuma jiro. Ma ujeedaa? Saddex soo maa? Afar, inuu qofku reerkiisa u galmoodo. Afartaa qodob waxay ka mid yihiin iyo matag qofku hadduu qasab iskaga keeno, macna isagoo kas og inuu sooman yahay, ilaa hadduu isaguni ka yimaado waa baab gaar ah, laakiin inuu isagu farta isgeliyo iska keeno. Marka dhowrkaa qodob waxyaabaha soonka buriye ayay ka mid yihiin, in laga taxadirana aad iyo aad qof kasta oo muslima rijaalan wa nisaan looga baahan yahay. Hada wabillahi towfiiq. Marka ikhwaani fillah, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka aaday, wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan buu ka aaday. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafna akhyaareey, muuqaalkan xaqiisa noo si hadduu kusoo gaadho.